Xukuumadda Somaliland ayaa gaadhsiisay deeq raashin ah dadka danyarta ah ee deegaanka Tukaraq oo dhanka bari kaga beegan magaalada Laascaanood 50 kiilomitir, halkaasoo uu ka socday bilihii u dambeeyey dagaallo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Deeqdan oo uu hormuud ka ahaa mas-uuliyiinta waday badhasaabka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale, deeqda raashinka ah oo noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee la gaadhsiiyo danyarta deegaanka Tukaraq.
Marka xigta hawsha howlqabadkayaga maanta waxa weeye raashin baanu siinaynaa deegaanka reer Tukaraqeed. Hay-adaha waxay yidhaahdeen Tukaraq waa laga barakacay oo waxaa miidhiyaha geliyey. Waxaanu dadka tusaynaa inaan Tukaraq cidi ka barakicin oo maxaan kuu sheegay shacabkeedii mujtamaca tusaynaa oo hay-aduhu iyo waxay buunbuniyeen inay been tahay. Waxaanu caddaynaynaa shacabkii reer Tukaraqeed oo hoganaya oo aanu raashin ku siinayno 300 oo qoys oo raashin haddar ugu qaybinayno.
Barasaabka gobolka, xoghayaha degmada, maxay to qolada hay-adda barakacyaasha, maxay to hay-adda Neera, intaba waanu dhannahay. Waxa weeye halkan waxaanu keenay 300 oo qoys oo halkan raashin aan ugu qaybinay. Waad aragtaan maqal iyo muuqaalba, insha Allah bilmillaahi kariim. Dadku waxay yidhaahdaan reer Tukaraqeed waa qaxeen. Reer Tukaraqeed baan ku dadku waan ku qax waa iska jiray markii hore, laakiin haddeer ma qaxinin.
Xogayaha fulinta degmada Laascaanood oo ka mid ahaa wafdidan ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga ee qaranka iyo hay-adda NADFOR. Maanta waa maalintii labaad oo aan qaybinta raashinka barakacayaasha aanu qaybinaynay, maalinta saddexaad oo aanu ku sugannahay maanta magaaladii Tukaraq oo aanu ka qaybinayno raashin oo aan ugu talagalnay dadka inta liidata ee jilicsan ee danyarta ah. Dadku waa danyar, laakiin inta sii liidata jilicsan inaan gaadhsiino. Sidaad u jeedaan, waxaan ugu qaybinay si habsami leh, si wanaagsan, si nidaam leh, si wanaagsan bayna noogu dhacday.
Ugu dambeyn waxaa isaguna hadalka soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sool Cabdikhayre Diriir oo sheegay in isbeddel weyn ka dhacay intii Somaliland ay joogtay deegaanka Tukaraq.
Labada deegaanka Tukaraq, magaalada Tukaraq gudaheeda, sidaad indhihiina ka muuqataan, waxaanu qaybin doonaa haddii la yidhaahdo 300 oo qoys oo raashin ah oo ay soo bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayna soo fududeeyeen oo garwadaan ka ahaayeen labada hay-adood, hay-adda u diyaargarowda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaya Ilaahay ka sokon, waxaan mahad celinaya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaa dabadeed waxaan taa kaga baxo, deegaanka Tukaraqeed waa deegaan nabadgelyo ah, wax dhibaato oo maanta haba yaraata ka taagan ma jirto. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cid kasta oo na maqlasaba, haba yaraatee deegaanka Tukaraqeed wax barakaca oo ka jira inaanay haddeer jirin. Waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood xilligii maalmihii dagaalku in ay dadku ay ka salaleen ama ay ka yara mataqaanaa sheeg dareen ka qaateen dagaalka ka socday jiidda hore oo magaalada Tukaraq xagga bari ka xigta 10 kilomitir. Hase haatee wax dada oo aan maanta odhan karno magaalada way ka maqan yihiin anigu ma ogin iyo barakac ka jiraa ma jiro. Waxaanu ku marti qaadanaa ilaahadaha caalamiga ah ee internationalka ahi. Diyaar waxaanu nahay haddaanu nahay maamulka gobolka Sool inay soo booqan karayaan oo ay wariyaal u soo dirsan karayaan oo aanu tusi karno magaalada Tukaraq gudaheeda iyo hareeraheeda xaaladdeedu say tahay.
Cabdi Kayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.